Saaxiib yaal, geedahan waxaa la dhahaa waxay dhinteen amaba ay noocan yihiin 600 ilaa 900 inta udhexayso. Halkan aan ku suganahay magaceeda waxaa la yidhahdaa Deadvlei, oo macnaheedu ah dead marsh. Filmaan badan baa halkan lagu jiray, laakiin aniga filimka aan aad iyo aad aan xasuusto waxaa weeyaan filimkii Aamir Khan ee aan idiin sheegay 2008-dii ee Ghajini. Marka waa mucjisadii.
Heleloi, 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 hello. Waryaa, waryaa, waryaa. Heleloi, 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 hello. Waryaa, waryaa. Irani dhaway mahalabsadoy. Heleloi, heleloi.
Seriously, saaxiibayaal, hadda unbaa waxaan arkayaa inaan wax map la dhaho inaanu sidanin oo maabyaashaydii waddada markaan kusoo jiray dhaceen. Waxay kaloo iga dhacana garan maayo. Maalin hore saa ogeedeen, markaan kusoo baxnay magaalada Walvis Bay ilaa ay halkan aan kusoo gaaraynay, waddada rough bay ahayd. Jugjugtii waxay sababtay mapskaygii inuu lumo. Wax kale xataa inuu iga maqan yahay warka ma hayo, laakiin the most important thing, gadgetyadayda un baan badanaa ku dadaala inaysan iga lumin. Okay, saaxiib yaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaanu ka baxaynaa magaaladan Saltire. Saltire magaalo ma ahan, waa meel yaroo dalxiis ah. Waxay kaloo leedahay airstrip halkaas, waa meel yaroo waxay ku leedahay garoon diyaaradeed oo diyaaradooyinka yaryarka ah. Marka waxaan u maleeyaa waa dadka aadi rabo meel yiraahdo Sossusvlei. Saaxiib yaal, maanta waxaan ka baxaynaa Saltiredan, waxaanu tegaynaa meel yiraahdo Sesriem. Waxay noo jirtaa 83 kilomitr, ma dheero. Wadada weli waa isla sidii roughta ahaa weeyaan. Maanta, saaxiibayaal, walbahaarkay ugu weyn waxaa weeyaan, talow Sesriem ma ka heli doonaa accommodation, ma ka heli doonaa meel aanu joogo, ma ka heli doonaa camping? Ayaan aad iyo aad uga walbahaarsanay, sababtoo ah wadadan aan hayay maalmahan oo dhan waxaan arkayaa maalintii ku dhawaad, waxaan u malay halkan waxaan ku arkaa 50, 60, 70 gaari oo dalxiisayaal aan ku arkaa. Inta badanna waxay tagaan meesha la yiraahdo Sossusvlei iyo Deadvlei meel la yiraahdo. Had ka hor waan idiin sheega umalaya, waa goobo aad iyo aad dalxiis u ah. Marka waa one of the busiest, busiest, busiest tourist destination in Namibia. Iyaan maanta agteedaan tegaynaa. Deetana waan isku dayaynaa inaanu ilaa halkaa kale aanu tegi karno, ilaa goobta kale ee dalxiiska waanu tegayna, of course, waa sababta aanu socdabo. Laakiin inaan maanta tegi karayo, inaan beri tegi karayo, runtii kala garan maayo. Marka saaxiibayaal, maanta waa kaas ah, 83 kilomitr, wadada waa rough. Waxaanu soconaa mid ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan ee dalxiiska waddankan Namibia. Inakeena, let's go. بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Weligay meesha meel ka dalxiisayaal badan weligay ma arag. Youngsters traveling up and down, dad yaryar iyo dad waaweynba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah yow inoo sakhir maanta safarkeenna. Haa, waddada way hagaajiyeen, sida maalintii ahayd ma ahayn. Halkaasi ahayd halkaanu deganaa, saaxib yaal. Labada maalin, saddexdii maalin ugu dambeysay, actually saddex habeen baa halkaas seexday. Meesha waxaad arkaysaa inta badan taraktooyin oo waddooyin ka shaqaynaya, waa la xaaqaya hadda oo kale. Waad aragtaa noocay ka dhigeen, very clean indeed. Areadan waa area aad iyo aad u qurux badan oo buuraha afarta gees ay ka hayaan. Airstripka halkaasuu ku yaalaan male ah. Wadaasa Windhoek, wixii la oran jiray Windhoek. Weligay nolosheeda meeshan meel ka dalxiisayaal badan weligay ma arag intaan socday Namibia. Dadka waxaa la jecel yahay offroad, runtii aad iyo aad baa loo jecel yahay meeshaan. Siibatan hadda maanta dhinaca aan ku wajahanahay Sossusvlei. Sossusvlei magaalo ma ah, waa meel dalxiis ah. Waa meeshii lagu jilay filinkii Aamir Khan, one of the best Bollywood movies ee la oran jiray Ghajini.
Hees filigaas hees uu leeyahay lagu duubay meeshaas Dead Valley baa la Dead Valley.
Irani dhawey mahalabsadoy.
The fuck is this now? What the heck is this? Okay, finally waa la joojiyey. Namib Desert wax walba waad ku arkaysaa. Geedkan arag, shimbirle meeshan saartay. Halkanna waa guri shimbir. Look at this. Mucjiso. This place has seen more tourists. Saaxiibayaal, mid ma idiin sheegaa? Hal shay baan idiin sheegayaa. Baashan keliya ee geedkan hoostiisa waxaa laga yaabaa intay dalxiisayaal hoos istaageen ee bahashan keliya fiirinayeen 5-tii sana u dambeysay, 5-tii sana u dambeysay inay ka badan yihiin baa laga yaabaa 30-kii sana, 30-kii sano u dambeeyey intii dalxiisa Soomaaliya tagtay. Waxaa laga yaabaa intii qof halkan istaagtay ee bahashan sawir ka qaadatay hoos istaagtay 5-tii sano u dambeysay inay ka badan yihiin baa laga yaabaa. Waddanka Namibia dee waa waddan mucjiso ah runtii. Alright saaxiibayaal, halkanaynu ka leexanaynaa marka dhinacan soo soconno oo dhinacan Sossusvlei iyo Sesriem dhinacanay jiraan. Waddana waddo laami ah kaala araga, maasha Allah. Offroad waa ka dheregnay saaxiibayaal saan ugu soconay. Meeshaan ku soconno haddeen waxaanu tegaynaa Sossusvlei. Iyadana waxaa ku dhex taalla meel kaloo la yidhaahdo Dead Valley. Let's go. Waddadan offroadkaan ka dhamaanay. And here comes the Sesriem. Saaxiibyaal, ku soo dhowaada Sossusvlei iyo Deadvlei. Meeshan gacanteyda midigta iga hayso waxaa weeyaan meel la yiraahdo Deadvlei. Halkan, saaxiibyaal, waxaa lagu jilay mid ka mid ah filimaanta ugu caansanaa Bollywoodka, filimkii 2008-dii ee Aamir Khan, Ghajini. Halkan waxay ka mid tahay, saaxiibyaal, meelaha dalxiiska ugu mashquulka badan wadankan Namibia. Namibiana waxay ka mid tahay wadamada Afrika dalxiiska ugu horeeyaan. So basically maanta waxaan ku suganahay meel ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan qaaradda Afrika markay noqoto dhinaca dalxiiska. And shit is about to go down. Okay.
Enjoy the way down.
Yeah.
Halkan waxaa la yidhaahdaa waa salt pan. Meeshan aad aragtaan waa meel oo waagii hore biyo inta galeen webi ahaan jirtaan maleeya, and then webigii baa ka go'ay. Taariikhda sida ay qorayso, meeshan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dead Valley. Halkan waa halkii lagu jilay filimkii aan idin sheegay ee ahaa Ghajini ee Aamir Khan 2008-dii, Mr Perfectionist. Halkan ahayd halkii uu ku dhigay filimkaas. Geedihii baa inaga horeeyo qaleelka ahaayeen ili lahaa 700 ilaa 900 oo sano ayay jiraan. Waad ujeedaa, super, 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 super khaleel. Aad iyo aad, it's very, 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 very cool, man. Geedihii mucjisada ahaayeenna waa kuwanaa. Look at this. Oh my God. Saaxiib yaal, geedahan waxaa la dhahaa waxay dhinteen amaba ay noocan yihiin 600 ilaa 900 inta udhexayso. Halkan aan ku suganahay magaceeda waxaa la yidhahdaa Dead Valley, oo macnaheedu ah dead marsh. Macnaheedu waxaa weeyaan waxay ahaan jirtay waayadeedii hore, ku dhowaad 1000 sano hadda ka hor, goob biyo ay galaan. Marka biyihii baa ka go'een, dhulkuna waa Namib Desert, waa saxaro. Sidaa aawadeed ayuu dhulkan u dhintay. Dhirtan waxaa la dhahay ay sidan, sababta ay sidan u yihiin waxaa la dhahay shayga markuu uu khurmo waxaa la yidhahdaa decomposition baa la yidhahdaa. Dhulka biyo ma lahaan, marka geedihii ma decomposition kuma dhici karo. Decomposition waxaa weeyaan geedka inuu dhinto, isaga dhanba uu baaba'o. Ma baabi'i karayo, sababto ah inuu baaba'o wuxuu u baahan yahay moisture oo ah biyo. Biyo la'aanta halkan ka jirta awgeed ayaa marka waxay sababtay inay dhirtan ay noocan u ahaadaan. Waxaa la yidhahdaa ku dhowaad 600 ilaa iyo 900 ayuu dhulkan oo noocan noqday oo geedahan ay noocan noqdeen. Marka meeshan runtii waxay ka mid tahay goobaha ugu mucjisan waddanka Namibia. Goobtana waa mid ka mid ah goobaha dalxiiska aadka aadka loogu imaado. Filmaan badan baa halkan lagu jiray, laakiin aniga filimka aan aad iyo aad aan xasuusto waxaa weeyaan filimka Aamir Khan aan idiin sheegay 2008-dii ee Ghajini. Marka waa mucjiso dee. Waad aragtaa halka dhulkan. Okay, waxaan u malaya hadda waa ka dhamaanay, waanu baxaynaa, waxaan ku laabanaynaa Sesriem oo ah halkii aan ka dhamaanay. Halkan waxaad ku imaan kartaa keliya baabuurro waaweyn oo 4x4 ah. Ana keena hadda saaxiib yaal, caawa halkan seexan mayno, waanu ka baxaynaa, waxaynu tegaynaa meel kale, tuulo kale. I think campsite waxyaaba noocan inay tahan mala iyadana.
Hello, Mr. How are you?
Hello, how are you?
Good.
I'm good. Yeah.
For your practice.
Yeah.
Oh, you get a place yesterday?
Yeah. I slept here inside here.
Here?
Yeah.
Okay, everything okay?
Yeah.
Okay.
Okay, thank you.
Bye.
All right. Okay. Meeshan waxa keliya loo imaado waxa weeyaan Sossusvlei iyo Dead Valleydaas. Namibia waxa weeyaan dhulkan haddaadan imaanin Namibia maadan arkin waayo, macnaha real deal oo Namibia maadan arkin weeyaan. Waxaan u maleeyaa meesha waxay ka mid noqon doontaa goobaha ugu dambeeya ee xiisaha leh ee waddankan Namibia, weliba dhinaca dalxiiska markay noqoto. I don't know waxa inaga horeeya, malaha kolley waxyaaba badan baa inaga horeeyaan, waynu arki doonaa. Waddanka weli waa sii ballaaran yahay. Marka saaxiibayaal, waa kaasa, let's go, inakeena.
Nin daar ku jira daruur ma arke, waryaa, waryaahe, waryaa. Nin daar ku jira daruur ma arke, waryaa, waryaahe, waryaa. Ilayn xalay roob kibaadaye. Nin daar ku jira daruur ma arke, ilayn xalay roob kibaadaye.
Okay, waxaan u maleeyaa dhinacan waxaa inaga xigo mid ka mid ah
Hoteeladan islaamaadsi xataa entrance mid kale naga jira, Elegant Desert Lodge and Camp la yiraahdo. Waxaa jira isagana South Shape River, oo South Shape River ma webi amase waaba ay badan yihiin. Mid kale jira isagana la yiraahdo Nuras Estate. Kanaan ku hormaraynaa. Very beautiful. Saaxib yaal, waxaan ku socdaa hotel halkan ah. Waddada cabaar baa laga soo leexanayaa, 6 kilomitir buu u jiraa hotelka iyo waddada weyn. Waddada marka ka soo leexday, waddadan baa ku soo dhacay un ood ragga dambe u taalo, laakiinse waa off-road aad iyo aad u fiican runtii. Meeshuna waa meel aad u qurux badan, horteena weliba buuro ay sii yihiin. Gaari waa meel aan iskaga hormaana. Oh, your back tire is going. Baxay. Hey, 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 hey. That was almost. Wadada. Oh, look at this private concession. Strictly no entry. Pick up point. Halkan way pick up point. Meeshan ku socdo. Wadadaas weeyaan. Oh. Almost ended up in someone's property. Wadanka noocaan u malaya markay noqoto property, siibatan weliba private property, sharciyada aad iyo aad bay u adag yihiin aan malaya, because marar badan baan meelo badan baan ku arkay strictly forbidden, magaranaysaa, no entry, strictly no entry. Dadka marka malaha sharciyo adag baa ka dambeeya. Good. Meesha waxaa la yidhaahdaa Hammerstein, Hammerstein. Okay, waan imaanay. Meesha waa togog, ma garanaysaa. Oh, meesha waa hotel weyne. Meesha waa hotel weyne. Pam, pam, pam.
So,
Camping.
Are you passing by?
I'm a traveler with a bike. Yeah.
To stay for how many nights?
I don't know, maybe 2 nights.
Camping.
Yeah.
Okay. Campsite is all the way up there. If you want to use the swimming pool, the towels available here already.
Okay. Even for the campus.
For the campus, you can use the swimming pool.
Okay, I like your swimming pool. I'm gonna spend here a lot of time.
And the where you bath is this. You see where it's open.
Yeah.
That's your bathing area.
Okay, saaxiib yaal, hotelkan aan soo degay, halkan aan sii degnaan doonaa ilaa iyo intii 2 maalin ah. Muuqaalkayga maanta halkan aan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan degay meel halkaas ah oo baabuurkan hadda asxaab kala imaatay oo halkan ku kaamgareysarta ayadana aniga gadaashaasaan degay. Marka maanta muuqaalkayga halkan aan kusoo koobaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan like saar, asxaabteeda la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu rabtaa inta views aad ugu matay iyo daqiiqadu marayay. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay macsalaamo.